Ku leeyihiin Etoobiya badda cas baanu la raadinaynaa inay timaado, annagana webigii faraha nooga qaadaan. Qoraalka qaybtiisa hoose inay ahayd baan filaya. Annagana webigii faraha nooga qaadaan. Ma arkaysaa? Webigii faraha nooga qaadaan. Waa Masartii hanjabaysay. Adduunku marka halkaasuu kala maraya. Soomaaliya futadeedii imka awr raran baa dhex maraya. Wax kale oo ay qaban karaanna ma jirto, runtaan idiin sheegaya. Okay, waxaa kale oo jirta iyaduna The Times of Israel waxaa lagu soo qoray warkan. Ma wada arkaysa maan filayaa. Warkaas waxa uu ka hadlayaa in wasiir madaxweynihii Israa'iil uu maanta imanayo Etoobiya, 2 cisho uu joogi doono, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa uu la kulmi doono, geesta kalena dadka Jewishka ah ee degan Itoobiyana uu la kulmi doono ninka u sarreeya. Waxii uu Erdogan ku shubayey baa laga shubaya. Innagoo adduunkiisa haynoo is eryanayna oo Qadar iyo wada loolamayna, muxuu ahaa, Qadar halkan aad loolamaysaan, halkan kale Masar soo taagan tahay, halkan Sacuudigii marayo, Turkigii aanu awood ku yaraysanayn. Wallaahi bilaahi habar heblaayo sanay samaysay, wallaahi bilaahi habar hebel sidanay reerkaya ku samaysay, wallaahi bilaahi habar heblaayo habar hebel markayga annaga si nolo geliyay miyaan arkay? Ha idinku weydinkii kaa sii daayay berigii kii soo Soomaaliya kama iman, weydinkii sii daayay. War maxaa badaha ku geliyey adiga? Idinkii baa isku muuqda, idinkii ayaa isku muuqda miya? Adduunkiina saasuu kusoo eegaya. Waa markii ugu wanaagsaneynaya halkay marayaan, waa halkii ugu wanaagsaneynaya ayaa lagaa soo leeyay halkan. May garateen? Masaaridii oohintoodii waa idinka arkaya. Mid waa 2 bilood, waa 2 bilood oo aad midaysnaydeen. Erey kasta oo aad leedihiin Twitterka galoo bal soo daawada. Israa'iil baad wax ka sheegtay, markaba Ingiriis yar bay ku qorayaan qoladii Soomaaliya. Somaliland waa idinka arkayo, way ka soo horjeedaa aqoonsigii aad siiseen dadkii, way ku kala aragti duwan yihiin, Yuhuud cidima jecla, intaasay ku hoos qorayaan. Idinkuna halkanaad u hor cararaysaanoo ha Israa'iil waa wax la nacdalay, ma doonayno aqoonsigooda, aqoonsiga ilaa loo laabtaa baanu rabnaaba. Oo haddii lala laabta maxaad faa'iidi marka? Soomaaliya baa lagugu socon, dhakadu baa lagaa tumaya. That's it. Yaa wax kula? Ma Cabdiraxmaan Cira wax kula? Yaa wax kula? Yaa wax kula dee? Ma anaa wax kula? Ma adaa wax kula? Haddii doontaa in wada saaranahay hoosta ka dalooliso, wada dolooshanto, adna faa'idi maysid, anna ma faa'iidayo. Haye, Israa'iil way kuu baxday, waxay ku tiri beeraan kuu dhisaya. Kumay odhan waxaan kuu dhisayaa temple, meel macbado oo waxaan kuu ka dhisanayaa kii dhakada la saaraya, kumay odhan. Israa'iil waa tii Soomaaliya meel walba la taagnayd. Waxaa la soo raraya dadka reer kasta, halkee la keenaya? Gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag meeye? Aqoonsigaa ku xidhan bay lahaayeen sooma meeye? Ilan ummadda oo dhan bay la wada lahayd.
Bere ku waalatay. Waxaan idiin sheegayaa, lama joogo toddobaataniyaadkii iyo lixdankii, goortii aad xaqayga cuni jirteen, goortii aad dhaqaalaha Berbere kasoo baxay cuni jirteen, goortii intaad adduunka ka karayseen Berbere aad deegaanadiina ku dhisan jirteen, leedinkaa noo sheegana ku dhisan jirteen. Lama joogo. Berbere maanta dowlad bay leedahay iyo qaran, qaran iyo dowlad bay Berbere leedahay maanta. Waqtigii xaqayaga la cuni jiray in anaguna masaakiinta dulman aanu ahaan jirnay lama joogo. Maanta waxaanu nahay dad dunida ka mid ah, dal dunida ka mid ah, ummadoo dhan waxa weye caalamka o dhan danaynayo. Walaalayaal, hana cawriyina istaraatiijiyadan iyo waxa weeye dhulkan barakaysan Ilaahay baa noo dooray. Ha Ilaahay baa na siiyey. Marka yaan la is cawriyin, yaan la is cawriyin. Qalbiga Allah nooga keen reebo Rabadaane. Dad ma doonayaan, dhulkeenay doonayaan. Adduunka intaasun fahma. Nimankani uma socdaan xataa dad ay xukumaan, waxay rabaan dhul ay qabsadaan. Dhulka istaraatiijiyadda inay qabsadaan bay doonayaan. Adigoo kuma jeclo, kun kulan ku xasuuqaya, laakiin waxay rabaan inay dhulkaa kaa qaadaan. Intaasun fahma. Dhulkayaga annagaa iskale, dalkayaga annagaa iskale, waxayaga annagaa iskale. Waanu joognaa. Hadday cidi naga qaadi karayso, shalaan ka taag darnay mana laga qaadi kari waa. Maanta waan ku gorgortamayaa, waan karaynayaa Berbere, bad iyo meel walba, xeebahaygoo dhan baan karaynayaa. Dhaqaalaha kasoo baxaanaa cunaya, dhulkaygaan ku dhisanaya. Dee waxaan kudha waa kaanaan ka noolaanaya. Goortii intaad adduunka ka karayseen Berbere aad deegaanadiina ku dhisan jirteen, leedinkaa noo sheegana ku dhisan jirteen, lama joogo. Berbere maanta dowlad bay leedahay iyo qaran, qaran iyo dowlad bay Berbere leedahay maanta. Waqtigii xaqayaga la cuni jiray in anaguna masaakiinta dulman aanu ahaan jirnay lama joogo. Maanta waxaanu nahay dad dunida ka mid ah, dal dunida ka mid ah, ummadoo dhan waxa weye caalamka o dhan danaynayo. Walaalayaal, hana cawriyina.
Deg Israa'iil ayaa si dhaqso ah waxay u soo aqbashay Safiirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay waaxdeeda brotokoolka ee arrimaha dibadda waxa ay sheegeen in ay qaabili doonaan soona dhoweyn doonaan ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji ee u ah safiirka Somaliland, waa safiirka Somaliland ee Israa'iil, kaasi oo 25 daqiiqo oo keliya ka hor uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo ambasador buuxa oo leh shaqadii uu lahaa safiir waddan kale u fadhiya. Arrintan haddaba waxay timid iyadoo oo Somaliland ay marba marka ka dambaysa kor u kac siyaasadeed oo dhinaca arrimaha dibadda ah goolal isdaba jooga ay ka dhalinayso. Maxamed Xaaji, sida la ogyahay, waa safiir ka soo shaqeeyey Somaliland muddo badan, waxaana uu ahaa safiirkii loo magacaabay dalka Taiwan. Waa nin isku xidhkiisa iyo weliba sida oo kale connectionkiisu uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, waxaana qabaa inuu yahay shakhsigii ka dambeeyey aqoonsiga Somaliland, shakhsiyaadkii ka dambeeyey aan idhaahde inuu qeyb lixaadle uu ka ahaa. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u bilaabmay waa cusub oo leh maxay hee waayihiisa. Innaguna waa inaynu iswarbarbar istaagnaa foolxumada iyo waxyaabaha qabaliga, waxaana waa inaynu ka dhex baxnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo u fadhiyi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Haddaba maxay tahay kelmadda af Soomaaliga ah ee idman oo lagu daray danjiraha buuxa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday waddanka Israa'iil? Ereyga idman ayaa waxa uu muujinayaa awood dheeraad ah oo uu leeyahay danjiraha kani, kuwaasi oo aanay lahayn danjirayaashii hore ee Somaliland. Waxaana uu qaadan karaa go'aan kasta oo uu arkayo dalkiisu inuu guul ku gaadhayo, isagoo ka madax bannaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hoos imanayn. Waxaana uu si toosa xidhiirkiisu ugu xidhnaanayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Idmanna waxa ay muujinaysaa awood dheeraad ah oo uu leeyahay danjiraha kani. Doctor Maxamed Cumar Maxamed hore waxa uu usoo noqday safiirkii ugu horreeyey ee ay Somaliland magacowdo oo buuxa oo waddan aqoonsan Somaliland ay u magacowdo, waxaana uu ahaa dalka Taiwan, halkaasi oo in muddo ah ka soo shaqaynayay Doctor Maxamed Cumar Maxamuud. Tallaabada tani ayaa ah mid kor u sii qaadaysa xidhiirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Somaliland ay leeyihiin, kaasi oo ah kii ugu heerka sarreeyey ee ay dowladii Somaliland la yeelato, maadaama oo ay tahay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada oo laabta u dhigta caqabadaha iyo culaysyada ka imanayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada labaad ee ay Israa'iil iyo Somaliland qaadeen ayaa ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la shaaciyey wakhtiga uu ka degi doono Israa'iil, oo uu socdaalkiisii rasmiga ahaa iyo casumaadii uu ka helay ra'iisul wasaare Netanyahu ku safri doono, iyadoo wargeyska Jerusalem Post oo ah warbaahinta ugu waaweyn waddanka Israa'iil uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu bisha saddexaad ee fooda inagu soo haysa dabayaaqoodkeeda ka degi doono magaalada Jerusalem ee caasimadda waddanka Israa'iil. Socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo in badan la sugayay ayaa waxa uu noqon doonaa tallaabo diblomaasiyadeed oo dhulgariir ku noqota cadowga Somaliland, iyadoo loo soo dhoweyn doono sidii ugu heerka sarreysay, uuna noqon doono socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland ka socdaa uu ku tago waddan Somaliland aqoonsan. Tallaabooyinka Israa'iil iyo Somaliland ay isugu jawaabayaan ayaa dhammaantood ah kuwo ugub ah, maadaama oo Somaliland ay tahay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsaday dowladda Israa'iil heeda u fadhiyi doona Somaliland, iyadoo si la yaab leh uga falcelisay danjiraha idman ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasaaradda ee waddanka Israa'iil oo war qoraal ah ku daabacday baraheeda bulshada ayaa waxa ay sheegtay kadib markii la aasaasay xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii, iyadoo la raacayo isfahamka labada dhinac si waafaqsan safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar uu ku yimi Somaliland bishii hore, dowladda Israa'iil waxa ay ogolaatay safiirka ugu sarreeya Somaliland ee u fadhiyi doona waddanka Israa'iil, Ambasador Maxamed Cumar. Waxay intaasi kadib wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil si gaara uga faallootay shakhsiyadda ambasadoorka cusub ee ay Somaliland u magacowday, kaasi oo u fadhiyi doona Israa'iil. Doctor Maxamed Hagi bay yidhaahdeen waxa uu hadda la taliye uu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida oo kale waxa uu ka mid ahaa kooxdii sida gaarka ah uga qayb qaadatay horumarinta iyo dadaalada lagu dhisay xidhiirka qotada dheer ee diblomaasiyadeed, kaasi oo ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.
Intii lagu guda jiray sanadkii 2025-kii. Safiirka Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil ayaa dhowaan la magacaabi doonaa, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil, taasi oo noqonaysa tallaabo kale oo lagu xoojinayo xidhiidhka labageesoodka ah ee Israa'iil iyo Somaliland. Intaasi waxaa dheer koox ka socota hay'adda biyaha ah oo ku sugan waddanka Israa'iil, kuwaasi oo tababaro ku qaadanaya biyaha Somaliland sida loo ballaadhin karo amase looga faa'iidaysan karo, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil. Tallaabooyinkanina waxa ay waddada u xaadhayeen, ayaa lagu yidhi, xoojinta iskaashiga labada dhinac. Danjiraha ugu awoodda badan danjirayaasha Somaliland, Ambasador Maxamed Cumar Maxamuud, ayaa sida ay Israa'iil sheegtay waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee doorka muuqda ka qaadatay isku soo dhoweynta labada dhinac iyo wada hadalladii qarsoodiga ahaa ee sanadkii 2025-kii dhex marayay dowladaha Israa'iil iyo Somaliland. Waana shakhsi ay aada ugu kalsoon yihiin Israa'iiliyiintu marka loo eego warka qoraalka ah ee ay soo saareen. Maxamed ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweyn doonaa magaalada Jerusalem ee caasimadda waddanka Israa'iil, iyadoo waraaqaha aqoonsigana uu ka guddoomi doono sida la odorosayo madaxweynaha waddanka Israa'iil. Waa safiirkii ugu horreeyey ee dal aqoonsan ay Somaliland u dirto, sidoo kalena danjirihii ugu horreeyey ee dal aqoonsan ka socda oo Somaliland yimaada ayay martigelinaysaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Israa'iil iyo Somaliland qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya xidhiirkoodu inuu yahay mid firfircoon, sidoo kalena ay dhidibada u sii aasayaan. Israa'iil oo isku afkartay aqoonsiga Somaliland iyo socdaalkii madaxweynaha Israa'iil oo maanta soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa wejigabixii weynaa ee la qariyey kaasi oo uu la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga? Itoobiya oo isu diyaarinaysa go'aanka madambaysta ah inay ka gaadho aqoonsiga Somaliland iyo dhulgariir diblomaasiyadeed oo soo afjari doona dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah jiritaanka Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha dowladda Israa'iil ayaa sidii safarkiisa hore loogu sii shaaciyeyba waxa uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey, waxaana ay wadahadallo toosi dhex mareen ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Abiy Axmed. Qodobka ugu horreeya ee wadahadallada Israa'iil iyo Itoobiya ay ka duulayeenna waxa uu ahaa sidii ay dowladda Itoobiya ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Somaliland loona soo cusboonaysiin lahaa heshiiskii isafgarad ee Hargeysa iyo Addis Ababa ka dhexeeyey. Israa'iil ayaa waxa ay u muuqataa inay dadaaladii diblomaasiyadeed kaga adkaatay waddanka Turkiga iyo xulufadii Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeday jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu horreeya la iskula jeexjeexay wadahadallada diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo waddanka Israa'iil dhex maray ayaa ila wareedyo diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta Xogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inuu ahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay dowladda Itoobiya ugu dhawaaqi lahayd, sida oo kalena la isula gaadhi lahaa amase looga heshiin lahaa labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa arrimo ay isku fahmi la'aayeen, kuwaasi oo ay dhexdhexaad ka noqonayso dowladda Israa'iil, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan dowladda Itoobiya inay si rasmiya ugu biirtay mar horeba xulufada Somaliland, Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Mareykanka iyo waddamo kale oo la filayo dhowaan in la shaaciyo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay xulufo ka dhan ah waddanka Turkiga iyo waddamada Carbeed ee aan cod iyo cudud toonna ku lahayn caalamka, kuwaasi oo lagu majaxaabinayo sidoo kalena lagu xaqiijinayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay dalal kale oo tiro badani u aqoonsan lahaayeen. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu kala kulmay wejigabixii ugu weynaa abid ee uu waddan kala kulmo waddanka Itoobiya, iyada oo dhammaanba la isku diiday arrimihii uu ula yimi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku gacan saydhay inuu kasoo horjeesto aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay Indian Oceanka Soomaaliya in uu ka siinayo deked weliba aan la hubin, balse ay dhirindhirinayaan oo dhinacyadu ka wada hadli doonaan. Itoobiya ayay se u cuntami waayeen qorshaha diblomaasiyadeed ee uu la yimi madaxweynaha waddanka Turkiga, iyadoo heshiisyadii labada dhinac ee Ankara iyo Addis Ababa ay wadageli lahaayeen dhammaantoodba ay kala kaceen amase hakad galeen, maadaama oo la isku fahmi waayey kulankii diblomaasiyadeed ee madaxda ugu sarreysa labada dhinac kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo safarkaasi aan loo ogolayn, sidoo kalena dhowaan qaliin ka soo baxay sida ay ilawareedyo diblomaasiyadeed tibaaxayaan, Ayaa arrintaasi isu soo xaydxayday, balse waxa uu kala kulmay wejigabixii ugu weynaa. Madaxweynaha waddanka Israa'iil oo maanta si heer sare ah loo soo dhoweeyey, gebi ahaanbana qorshayaashii labada dhinac ay lahaayeen isfaham laga gaadhay oo uu ugu weynaa aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay ugu dhawaaqi lahayd Addis Ababa, ayaa la filayaa inuu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu xadhigga ka jari doono safaaradda waddanka Israa'iil ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasina sheegtay inay si degdega usoo magacaabi doonto danjiraha Somaliland u fadhiyi doona, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta qalinka ku duugay danjiraha Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil. Bishan fooda inagu soo haysa ee Maarij ama saddexaad ayaana la filayaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhulgariiri inay dhici doonaan, kuwaasi oo u dhammayn doona dhaqdhaqaaqyada xulufada Soomaaliya, iyadoo dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto isbaahaysi xooggan, kaasi oo ay wadamo tiro badani ku midaysan yihiin, dhammaantoodna Somaliland aqoonsan doonaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladda Itoobiyana ay ku dhawaaqdo toddobaadada ugu horeeya bisha Maarij ee fooda inagu soo haysa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Si adag ayuu inoo hayaa. 12-kii markuu arrintii fashilay, horta wuxuu sheegay Turkigu arrintan inay faraha ka baxday. Wasiirkii baa sheegay berigii hadlayay ee yidhi 12-kii annagaa deetana dhibaatada iyo deetana aqoonsiyada iyo waxa annagaa ka kala tuuray. Wuxuu haddana raaciyey ilaa MOU-tii kumaana harin, MOU-gana annaga kala tuuray, soo afjarri buu yidhi. Intaasoo erey ninkaasi muu sheegana waa ereyadii la qarsan jiray ee wuxuu sheegay maanta dee inay fashilan tahay oy Somaliland xalkii laga ilaalinayay gaadhay ayuu sheegay. Markaasuu yidhi maxaaba idinka qarsan? Uu hunqaacay Turki. Waxaan doonayaa xukuumadda horena waan idinka sheekeyn, idii odhan jiray ilaa wasaaradda warfaafinta wax kalaba ha ka shaqayna, waan idii odhan jiray Aljasiira, Carabiya, Turkiga, Masar, intaasun daba dhigta waan idin lahaa oo labada gelinba ku celceliya, wax kalaba ha ka shaqayna. Caalamkana in loo sheegu doonaya Turkigu in qaabkan loola dhaqmay ma doonaye. Dee Turkiga waa la arkaya, caalamku waa arkaya oo Turkiga waxaa buu taagan yahay Abiy Axmed intuu tegey badii aad doonaysa Lughaya iyo waxa weeyaan deetana iyo Berbere iyo Saylacbe anaa gacanta kaa soo gelinayaba. Sababtaan kaaga soo gelinayana waan burburinaya. Maraykankiina been buu ka sheegaya, waanu soognahay buu taagay oo anaa u tegey, waanu soognay, isna ka dhul sugaya, wuxuu saldhigga uga meersanay kolba Kenya u degaya, waanu isla wada ognahay buu taagayo. Taana wuxuu yidhi anigaa deetana in yar bay taaganta guban isteedan iyo Awdal isteedan iyo waxaan halkan ka joogayo nidaamkan iyo dabkan meesha iyo dagaalada meesha ka soconaya kuwanun baanu xoojinaynaa aan istaagayn meeshana. Deetana haddii aad nagala qayb qaadan karta naga qayb qaado, gacantana anaa kaa soo gelaya. Waxaa buu taagaya Turkiga waa ka timid Xasan Gurguurte, anaa bixinaya Lughaya iyo Saylac ayuu maraya. Dagaaladan deetana maanta kolbay naga daba dhacaya iyo dadka la isu keenaya beelaha lagu tilmaamaya beelamaha Gadabuursiye Ciise maha. Dagaalkaasi waa dagaalka nimankaasi Shiinaha iyo Turkiga iyo dadka koonfur ay wado, laynoomana qarin. Xasan Sheekhna waa kii sheegayey, Fiqina waa kii sheegayey. Dagaalka maanta halkan ka soconayana ma aha iyo kaasi waa iswadana dagaalo deetana qabiilooyina deetana deegaamaa maaha. Ciise iyo Gadabuursi maaha. Ciisena waa lagu dhex jiraa, Gadabuursina waa lagu dhex jiraa, waana loogu jira. Xamar niman la shaqaynaya ugu dhex jira, Jabuuti niman la shaqaynaya ugu jira, niman ugu waxa ugu jira deetana la shaqaynayaan Turki ugu shaqaynaya, niman Shiinaha ugu shaqaynaya ugu jira, lacag adduunna ku qaata. Dagaalkana iyagaa wada, waana ka Abiy Axmed ugu ballan qaadi yiri gacantaan kaa soo gelinayo kanaanaan kala harin. Labadaba waa lagu dhex jira, Gadabuursiga iyo Ciisa. Ciisahana waa caddaan, Gadabuursigana isagana waxaa caddaynaya marago ah. Ma laba Gadabuursi baa jira? Waayahay, muxuu kala yahay Gadabuursiga meydkiisa duudda laga guraya iyo kaciirta daadinaya ee saamiga loo doondoonaya? Maxay kala yihiin? Halkaas wax kuma jiraan. Nimanka saamiga doonaya miyaana u shaqaynayn nimanka Gadabuursiga meydkiisa duudda laga gurayo? Ma laba Gadabuursi baa jira ee duudda laga gurayo, qoryaha duudda laga gurayo, kolba tuule laisku qabsanayo ee la is eryanaya, iyo Gadabuursiga ka nabadda isa ciirta daadinaya ee saamiga loo diiday xaggan loo soo jeediyey? Maxay kala yihiin? Miyaanu dagaalkaas ku Turkigu wadahayn? Raggaas ku Turka ugu jira meesha tana ka hadashiina miyaanu ahayn? Markaa wuu dhaafsan yahay dagaalka naxalka. Turkiguna wuxuu doonayaa caalamka xukuumaddu labada gelinba dee siduu inooleeno waa layna hayaa, deetana waa bina hayaa, anaa bixinaya buu leeyahay badeeni ha kala hadhina. Marka eriyada caynkan ay ka soo baxeen caalamkana ka dacweeyo, waxa uu sheegtaa nabadgelye darrada koonfurta iyo waqooyigan uu ka sheekeynaya Somaliland, nabadgelye darrada ka socota maanta halka beelaha Iyo taa Afrikuu sheegayo inuu Turkigu wado, isagaa ku celceliya nabadgeli darrada. Isaga balaayo aan haynin, Turkiga balaayo aan haynin ma hayso. Dal buu baaba'sado, cidla ka helo wixiisii ayuu tana guranaya. Markaa dalkaa deetana dee inuu qorigiisa u cabaysto, uu deetana har iyo habeenba iska gurto, humbenidaa uu helay, uu deetana wixiisa ku ekaado ayay deetana ku qurux badan. Laakiin Turkiga waxaanu sheegaynaa, Soomaalida lagu sheegaya waa Somaliland iyo waa Somalilandii. Taana waxaa baraka dee marka iyo oo maanta deetana dekeda Xamar iyo deeta Berber isku mid baa, dadkii lahaaba haysta, waana baayactamayaan. Laakiin Soomaalida lagu sheegaya halkaasi Soomaali maaha, waa maafiyo, waa tii uu Talyaanigu ka tegey. Sida fudud aad u heshay Berbera u heli maysid, dadkii lahaaba haysto baayactamaya. Taadaa ku egow, bad iyo berriba guro, wuxuu Ilaahay kaa siiyo guro, qorigaagana u cabayso, qaar cidhib la maahe. Laakiin Turkiga xukuumadda waxaan u sheegaynaa, caalamka waxa u sheegtaan Turkigu nabadgelyo darro ka shaqaynayo, inuu isku keen dhuftay, inuu doonayo dee halkaa gacanta kula jiro dagaalada galbeedka, inuu isagoo gacanta kula jiro. Af buuxana waa halkaa kusoo sheegay Saylac iyo Lughaya labadaba anigaa bixinaya. Dee markaa inuu taasi gardarro iyo waxna qabta inaanay ahayn, caalamkaa la socodsiiya, la socodsiiya, si cad ha loogu sheego nabadgelyo darrada ka socota dhulka Turkiga ka dambeeya.
My podcast sounds great, but I hate being on
Garba garbaa la tusaa. Soomaaliya hadday waraaq soo siiso tiri Somaliland soo burburi, dee anana ciddii naga difaaci karaysa ka hoosgelayna, ka hoosgelayna. Waana halkan markabkii datana sanada gurguranaya, waana halkaa yimaada indhahooda shana. Madaxweyne, la hadal caawo datana arrintii ka midha dhalin yadhe iletana lagu dilaya waa intii Erdogan baan soo tulay halkan aalatiyo ku rugaya nagula soo hadlay, halkan noo soo joogsaday. Israa'iilna waa arkaysaa, tana lagu dilayaana waa aqoonsigii iyo maxaa Israa'iil idi agmariye agteeda maxaa u marteen oo nalagu dilaya, isagoo deetana cilaaqaadka u weyn lale iyo ganacsiga weyn lale oo safaaradii u kala yaalaan ayuu haddana tu nagu haystaa. Waa ta magaciini waxa weeye madaxa waxa Israa'iil waxa weeye magaciinii weeyaan waxa nalagu dilay. Dhaqdhaqaaq sameeyo, ha onkodeen, dib ha looga fadhiistaa, ha dhahaan Somaliland waxba yaan laysu qarsan. Haddii laysku dhalaalayana ha laysku dhalaala, ila koonfur baa keentay. Annagu cid baan isku dilayna, iyaga isku dilka keenay, iyagaa keenay. Markaa madaxweyne, halkaa dhaqdhaqaaq ka samee. Turkigana caddaan ha loola hadlaya Masar. Turkigaa Masar ka basar xun. Masar kolba madaxuma dadka tustaa si ayaguma ku warwareegtay, kolla soo turta Xamar timaadaa, kolla Jabuuti istaagtaa, kolla Eritrea istaagtahay. Laakiin ninka ka basar xum oo kale kana cidda cidlada uu ka helay dadka waxooda uu cunayo, daali ku cunayo bilma taloo kale 100 sannadood oo cunaqabatayna saaraa Turka. Macna shalayba xadhigga laga soo daayo isagoo dacar cirkaa marayunbuu xadhigga soo goostay. Dee meeshii uu ka dacar baxayo waa ka hela, halkaa ka dacar bax ku darsan maysid. Laakiin taayada inta lanagu dilayana waa inteena. Caalamkan intaa u sheega, dagaalkan isagaa nagula jira. Nabadgelya darrada ka dhacaysa meesha dalalka ka dhacaysa iyo Afrikada ka dhacaysana Turkiga ka dambeeya, waana kaa ismuujiyey. Yaan loo habran, caalamka ka dacweeya, nabadgelya darru ka shaqaynaya. Waxa weeyaan dalkaygu waxa iyagu nagu dilaya, waxa iyaguna nagula dagaalami doonaya. Israa'iil ka midha dhali, ha onkodo bahashu. Madaxweyne, ha onkodo oo wixii wax raaci dhe, wax raaciya dhe, madaxa kor u qaada dhe, halala hadlo Greega. Israa'iil intuu isxambaarsaniba ha ka soo degtay Berbera, ha istaagto, ilaa iyagaa taa keenay. Dagaal hadday ka fursan weydana bahashu ha isku ha dhalaasho. Soo koonfurisa tan may garan. Haddaa annagu aanu soo hadhno dowladda, hataa maxaanu ku difaacnaa Masar iyo Turka markaa waraaq soo siiseen? Maxaanu ku difaacnaa markaa? Ilaa idinkaa in laisku dila keenay oo dad ajaanib dee dowlad ajaaniba idinkaa u dalbaday, naguna kalifay annagana. Israa'iil idinkaa nagu kalifay. Carab baa muraara dilaacday, Sacuudi baa taa haya, maxaa naa galay? Lugtaa isu kaaya gashateen. Dagaalkii eryarkii iyo dhibaatadii iyo hadimadii kamay hadal, islaamnimo ugamay hadal, janasaydhkii kamay hadal iyo dhibaatadii xasuuqii meesha ka dhacayay. Kolkaan imika soo galay maanta waa lugtaa isu kaaya gashan. Doonida adhigaa markaan raro Cumaan baa la hadlayso, nagu soo celisay ayaa nagu soo celisay. Maanta xadhiggii markaan tii ka muruqsanay dee muraara dilaaca, laakiin lanaga qaadi maayo, waan la dhimanayna.